La siiyey fariise ayaa la yiri dhahayaan. Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha, sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddeen u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, anigu waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee, sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyahow kor iyo hoos uga hadla, dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihileedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad herkeeda, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dadka isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is og ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay macalin cararin?
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo geliyeen taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay. Problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deyriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay. Lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibaayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinaya. Okay, away backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idin soo saaray, idinka leexdo, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag.
Waa kana effectiga background, waa kana green screen, waa green screen, waa kana soo ma? Waa yahay, ikaadi isoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican mugu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda, mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 uu noqday, soo maa? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin? Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriya, lacagtaasi meeqa waay? Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringitka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way.
Waaya, bishan waa kee? Okay, ha, kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Ah, wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan waaya October. Documentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September ay aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire fiiri. Mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri. Aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aa YouTube-ka soo gelin karaa. Xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, dayn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxda? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa kakacaba ikaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga may familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus ayaa le markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dadka gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu ila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray: "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur."